Warbaahinta dalka Kenya maanta waxa ay si weyn u falanqeynaysaa, islamarkaana dadka ay sheeda ku hayaan waxyaabaha ka soo bixi kara mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda ee dalkan Henry Rotich iyo qaar ka mid a dadka isaga ka hoos shaqeeya oo kasoo hor muuqday maxkamad ku taalla magaalada Nairobi. Waaxda dambi baarista dalkana waxay soo bandhigtay eedeymo loo haysto mas-uuliyiintaasi, laakiin Rotich iyo saaxiibadii ayaa doonaya in damaanad lacageed ay maxkamadda uga hor dhaqaaqaan. Wasiirka maaliyadda dalkan Kenya oo waaxda dembi baaristu ay ku soo oogtay eedeymo ku saabsan musuq ayaa ugu dambeyntii kasoo muuqday maxkamadda, isagoo beeninaya eedeymihii loo soo jeediyey. Wasiirka maaliyadda jamhuuriyaddan Kenya Henry Rotich oo maanta maxkamadda kasoo hor muuqday ayaa guud ahaanba beeniyey oo ganafka ku dhuftay eedeymihii dhinaca musuq maasuqa ee loo haysta. Eedeymahan waxaa ka mid ah qaabkii uu u maareeyey bixinta qandaraas lagu dhisayo laba biyo xireen. Markii wax laga weydiiyey arrintaasi, waxa uu ku jawaabay waa been eedeymahaasi oo wax sal iyo raatoona ma laha. Waxa uu sheegay Rotich mar uu hadlayay in dhammaan eedeymahaasi loo soo jeediyey ee la xiriira biyo-xireenadaasi ee Kenya ku yaala in qandaraaska uu ku bixiyo markii uu dacaayad ama xayasiin ku sameeyey wargeyska, islamarkaana sidaasi shirkadda la siiyey ay kusoo codsatay. Dhinaca kale, shirkadda bixinaysa ama qandaraaskaasi qaadatay ayaa dhinaceeda iska fogeysay wax dembi ah inay samaysay qudheeda. Waxaa maxkamadda sidoo kale kasoo hormuuqday saraakiil kale oo iyagana loo haysto eedeymo musuq maasuqa oo tani la xiriirta. Wasiirka maaliyadda Kenya ayaa shalay xabsiga loo taxaabay kadib markii amar uu kasoo baxay xafiiska dacwad oogaha Kenya Nuuraddiin Xaaji, kaasi oo lagu amray in la qabto islamarkaana maxkamad lasoo taagayo wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda Kenya. Boqolaal Kenyaana ayaa iminka si toosa ula socda maxkamadda oo ka soconaysa magaalada Nairobi, waxaana ay eegayaan arrinta noocani oo kalea waxa kasoo bixi kara. Laakiin xiritaanka wasiirkan ayaa noqonaysa mas-uul heerkiisu intaan uu gaarsiisan yahay in la xiro islamarkaana lasoo taago maxkamadda tan iyo markii madaxweyne Uhuru Kenyatta uu xafiiska qabsaday. Dowladda Kenyatta ayaa si weyn ula dagaalamaysa musuq maasuqa, waxaana dhowr jeer oo hore maxkamada kasoo hormuuqday dad hore xilal uga soo qabtay dalkan. Laakiin madaxweynaha oo horey u hadlay waxa uu sheegay in cid kasta oo ay saaxiibo yihiin ay ku kala tegayaan haddii lagu soo eedeeyo musuq maasuq, islamarkaana cadowka ugu horeeya ee dalkiisa uu leeyahay uu yahay musuq maasuqa, isna arrintaasi uu dhaqan gelinayo inta lala dagaalamayo oo meesha laga saarayo musuq maasuqa guud ahaanba ka jira dalkan Kenya.